Albaab albaabada jannada ka mid ee looga galo weeyaan waalidku. Intuuna kaa xidhmin waalidkaaga ur noqo baari, sidaad aakhiro aad u mutaysataa albaabka inaad ka gashaa jannada. Zubayr, Curwata binu Zubayr buu ahaa taabicigii caalimka ahaa iyo jaliilka ahaa ee dhashay Asmaa binta Abi Bakar. Waxaa la yidhi hooyadii baari buu u ahaa. Hal maalin baa lagu yidhi, Curwow, adoo hooyadaa cunto la cunaya laguma arkine, haddana seed saad hooyadaa baariga ugu tahay waan la yaabanahay, maalin keliya cunto lama cunine maxay ku dhacday baa lagu yidhi. Waxaan ula cuni waayey baa jirta buu yidhi. Waxaan ka baqay buu yidhi luqmadda ay isha ku qabato inaan ka hor qaato oo anu aan cunoon caaqulwaalideyn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Dalkuu ka fikiraya eeg innakana hee islaantan yar qaylo badana. Haddaad hooyadaa ku tiraahda islaantan yar qaylo badana, kaad adigu aad dhashaa ku odhan doona waraabaha qaylo badana. Way dhacdayna taasi maanta. Ninbaa sakhraan buu ahaa bale, sakhraan habeen walba aabihii buu garaaci jiru dili jiray. Markaa jaarka u soo baxoo ka celiya, war duqa iska daa, war duqa iska daa. Habeen habeenada kamida kolkuu khamrigii ka soo dhargay ayuu intuu yimid buu scotch alkool buu afka kaga dhajiyey, degtuu ku qaatay, magaaladii buu kala baxay. Bannaanka markuu la baxay buu ka furay baa la yidhi afkii. Kolkuu odaygii dhiman gaadhay wuxuu yidhi, aabbo, naqaskaad igu dhajisay, waa adiga maanta magaaladii igala soo baxay, halkeed igu wadaa? Wuxuu yidhi, qudhaan kaaga jarayaa buu yidhi maanta. Waa sakhraan. Markaasuu yidhi, ma inaad idishaad ii soo saaratay? Haa. Geedka hay dhaafina, igu hoos dil buu ku yidhi geedkaas. Sakhraankii baa ku yidhi, geedkan maxaad u dooratay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waa kii aniguna aabbahay aan hoostiisa ku dilay buu yidhi. Waa waxaan geystay. Sidaad waalidkaaga maanta aad u qabato ayaa adigana ilmahaagu ku qaban, ogow. Curwata binu Zubayr, waxaan hooyaday cuntada ula cuni waayey luqmadda ay tamacday isha ku qabato inaan ka hor cuno oon caaqul waalidayn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmaha yar buu u ooyey. Markaa baa lagu yidhi, yaa Curwa, asxaabu rasuulillaahi raggii waaweynaa baan weynuu naga dhintay, umaan ooyina, waa sabirnee, maxaad hooyadaa aad ugu ooyeysaa baa lagu yidhi sidan. Wuxuu yidhi, hooye dhimashadeedu waa xaq, lama ooyaya buu yidhi arrinkaas. Waxaan la ooyaan nii sheegi buu yidhi, hee albaab albaabadii jannada ka mida looga gelaayey ayaa iga xidhmay buu yidhi maanta, oo iga xidhmoo la ooyayaa buu ka yidhi. Samafalka hooyaday aan u samafalayo, baarinimada hooyaday aan u noqonayo baari, waxa weeyaan buu yidhi maaragtaanay, waxa weeyaan albaab albaabadii jannada ka mida looga gelayo weeyaan. Lidaalika walaalayaal, aadaabta islaamka han barano, waalidadeenna dhaqanka islaamkaan kula dhaqanno. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday ka da'weyn hor socda. Markaa buu Abaa Hurayra uu joojiyey, joogso waryaa, odaygan muxuu ku yahay buuhi. Markaas waa aabbahay buuhi. Ma aabbahaba? Haa. Odaygii buu ku yidhi, yarkeer maxaad u tahay adiguna? Waa inankaygii buuhi, kii ugu yara carruurtayda. Markaa buu yidhi, dhegayso yarowow, dhegayso buu ka yidhi, aabbaha markaad la socoto ha hor soco, ha hormarin, ha hortii ha socon, hortay ha fadhiisan, hortii ha hadlin. Aabbaha markaad la socoto ama qofkaa weyn aad la socoto, ama waa laga dambeeyaa ama waa la hareer socdaa. Hadduu waalidkaagu meel uu damco inuu fadhiistana lama hor fadhiisto. Dad hadduu la hadlaayana hortii lama hadlo. Hadduu waalidkaagu kula hadlaayana lama eego wejigiisa, dhulka la eegaa buhi dhulka. Aadaabtaasi dhaqanka islaamkaana baray buu yidhi, adiguna baro oo ilmahaagana u sheeg, dadka kaleed aragtana u sii sheega buu ka yidhi. Akhlaaqda islaamku waa taas. Mar keliya unbaa qofka da'da weyne waalidkaaga la hormari karaa. Hal mar keliya unbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu leeyihin. Waa markee? Waa marka waalidkaaga aad uga baqdo xagga hore cadow inuu kaga yimaado unbaa la hormari karaa bas. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu isagii nebigu sal alla alay slam markay hijroonayeen, dariiqa alhijri ay socdeen, Abubakar marna nebiga xagga horuu ka maraa, marna xagga dambuu ka socdaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Abaabakar, marna xagga horaad iga martaa, marna gadaal baad iga martaa, sidee waxu jiraan? Xagga hore markaan kaaga baqana een shikiyo een is idhaahdo xagga hore bilow cadow kaga imayna, waa ku hormaraa. Xagga dambe markaan kaaga baqana waa ku daba maraa buui, xagga dambaan kaa maraa.
Qofka karaamada leh ee kaa da'da weyn leh, hadduu caalim yahay, hadduu waalidkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu qof kaa da'weyn yahayba, aadaabta islaamku ayuu leeyahay kula dhaqma.